Degmada Yaaqshiid oo shalay haddii taleefanada degmada eriyada lagu qaadayo, maanta waxa ugu degmada Yaaqshiid la arkayo waa toorey, tuugnacasoo toorey wataa la arkaa. Caawa waxaan ka shaqaynaynay waddada 30-ka, annagoo isqabanayna laamiga carradii iyo waxyaabihii ku reebay roobabkii da'ay. Ayaan waxaan ka qaadayna waddada 30-ka oo aragtaan. Waxaan ka bilaabnay isgoyska Fagax ilaa hadda waxaan sii wadnaa Ceel Tubo Weyne. Marka alxamdulilah, caawa shaqo fiican noo qabsoontay. Sida arkaysaan gadaasheeda cagafyada iyo baabuurta kulli yaalana waxaa naga caawiyo nagala shaqeynaya shirkadda Sixa oo nadaafadda degmada Yaaqshiid qayb weyn ka qaadatay. Marka alxamdulilah, caawa waxaa noo qabsantay shaqo fiican. Bulshada ku dhaqan ama ku ganacsado laamigan 30-ka waxay dhibaato ku qabeen carradan oo reebay laamiga. Annagana xoogaa waxaan dhowreynay oo ka warsugeynay xilliyada roobaadka, roobka in laga baxay in kale. Marka caawa aan ololihii nadaafadda kusoo qaadnay. Alxamdulilah, waxaa aragtaan laamigii qarsoomay sida aan soo saarnay, halgamaashii degmadan sida u shaqeynayaan. Mar kasta waxaa la rabaa danta guud in laga wada shaqeeyo. Ganacsatada degmada Yaaqshiid mar walba waxaan ugu baaqnaa inay danta guud nadaafadda nagala shaqeeyaan. Hadda waa arkayseen shaqadii oo socotaa, guri meeshan ku yaalo laamiga saaran wuxuu soo deynaya biyihii oo laamiga kusoo deynaa. Gurigiisana ma u rabo biyaha laamigii bulshada u isticmaalaysa uu kusoo deynaa. Hadhowna waxaa laleeyahay laamiga wasaqa. Haddii danta guud ee bulshada ka wada dhexaysa dadka wada ilaali waayaan oo gara waayaan inay wada ilaaliyaan, waa lagu ganaaxa, waa lagu ciqaaba. Dadka hadda laamiga anagoo biyaha soo deeyana waa la xiray, saldhigay ku xiran yihiin. Nidaamka sharciga waafaqsan ee dowladda hoose la marsiina hadduu Ilaah yidhaahdo. Layskama aqbali doono in laamigii oo bulshada ka dhexeeyay aa ku dheesho, gurigaagan aa ilaashato, wax laga aqbalayo maahan. Danta guud ee bulshadan ka dhexayso waa in dhammaanteen guddoomiye degmo iyo maamul degmo iyo ciidan iyo agaasimo nadaafadeed ma wada ilaali karaan. Kulli waxay keligood ku filan yihiin maaha. Qof kastoo nagamida inay ilaaliso waa. Iimaankana waa ogtihiin, iimaankana waa ogtihiin, waa sida Rasuulka sal slam sheegay, qaybo waa shucab waa. Waxa ugu hooseeyana waxaa waa in waddadaas wixii dadka dhibaa laga ilaaliyo. Adi inaad dhib ka ilaalisa iska daaya, haddaa qashinka soo dhigayso waa rafaad, hadhowna aad dhahayso shaqadii maamulka gebin, waa dhibaato. Marka waxaa laga rabaa danta guud iyo waxa bulshada ka dhexeeyo inaa ilaaliso oo gurigaaga aadan carra bis ku hor jarine oo laamigana ka qayb qaadato nadaafadiisa. Haddaa ka qayb qaadan karin, ugu yaraan aad dhibka ka celiso, aa qashin soo dhigin. Waxaan u mahad celinaa dhammaan maamulka degmada, ilaamaha ammaanka iyo agaasimihi guud oo nadaafadda oo nagala shaqeynaya iyo dhammaan shirkadda Sixa oo hawsha nadaafadda nala qabanaysay. Laamiga 30-ka waa aragtaan, shaqo fiican aan ka haynaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in caawa wax hal habeen la qabtay oo TV loo soo wato oo laablakaca inay naqane, shaqo habeeno badan sii socon doonto in naqato. Annaga maamulka degmada Yaaqshiid 2024 waxaan rabnaa istiraatiijiyada ama qorshaha nadaafadda degmada Yaaqshiid in wax badan iska bedelaan aan rabnaa. Haddii shalay dad badan aan ku ixtiraamayna, muddo sanad aan nadaafadda degmada dad badan ku ixtiraamay, si tolnima, si farsama dadkaana ka shaqeynaya nadaafadda ku ixtiraam, laakiin way shaqey weyse. Marka kadib waxaan annaga rabnaa degmada Yaaqshiid oo nadiifa. Degmada Yaaqshiid oo nadiifa in haddaan rabno, waxaan rabnaa inaan nafta hurno. Marka sidaa daraaddeed istiraatiijiyada guud ee degmada Yaaqshiid 2024 ee nadaafadda waa bedelnay. Waxayna ka mid tahay qayb ka mid ah shaqada hadda hayna caawa, waxay ka mid tahay qorshaha degmada Yaaqshiid 2024 looga shaqeyn doona ka mid tahay. Shirkadaas nadaafadda aragtiina si xaa u qaadana nadaafadda degmada Yaaqshiid inay ka shaqeyso, public iyo private, ama danta guud ama danta gaaraba. Insha Allahu tacaala way ka shaqeyne. Haddii ayada ku fashilmaanna, sida kuwa hore ay ugu fashilmeen nadaafadda, haddii ku fashilmaanna, waa waajibkay leeyihiin la marsiinaa oo shaqada waa laga joojinaa, sababtoo shuruuc iyo nidaama kala qoranay inay kasoo baxaan laga rabaa. Hadday kasoo bixi waayaanne, kuwa hore bax waxba noo dhadhaamo. Annaga waxaan rabnaa bulshada degmada Yaaqshiid in loo adeego sida ugu habboon loogu adeego, hadday ganacsato noqoto iyo haddii guri noqotoba in laga adeegaan rabnaa, oo jidcadayaasha iyo laamiyada degmada dhammaan la nadiifiyaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allahu tacaala wax aan shirkad siino oo ugu harayna naqama doonto, waa ku kontaroolaynaa, waa la shaqeeynaa dhammaan guri kastoo degmada Yaaqshiida. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo in qashinka isbuuci ugu yaraan laba mar laga qaado, laamigana si joogta loo nadiifiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa qorshaha degmada Yaaqshiid lagu dhaqi doono insha Allahu taala 2024. 3 bilood aan shirkadda u qabana nadaafadda. Saddexdaas bilood haddii degmada Yaaqshiid ku nadiifi weysana, dib aa ugala naqanayna insha Allah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan kasoo bixi doonto waajibka loo igmaday oo la saaray insha Allahu tacaalana, ee naqa doonin hal habeen wax ay qabtaane, habeen walba aan ku kontarooleyna laamiyada iyo public iyo private ba inaan ku kontaroolno insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa.
Degmada Yaaqshiid oo 2024-ta nadaafadeed wax badan iska bedeleen, amnigu waa aragtay, wax badan iska bedelay degmada Yaaqshiid oo shalay haddii taleefanada degmada eriyada lagu qaadayo, maanta waxa ugu degmada Yaaqshiid la arkayo waa toorey, tuugnacasoo toorey wataa la arkaa. Amnigii haddii wax badan iska bedelne, waxaa la nadaafadda wax iska bedela, sababtoo nadaafadda wax ugu horreeya amniga qayb qaadanaya ka mid ah. Haddii shalay hadda xalay qaraxii ka dhacay ama miinadii soo boodada la dhigay waddada oo Hotel Ramadaan, waxay ku timid qof oo gaari weyn meesha yiilay iyo qashin yaroo meesha yiila lagu dhex tuuray. Dad mar kasta ka aqbali ma doono bulshada in qashin meesha lasoo dhigo, hadhowna kooxaha amni darrada ee khawaarijta ay ka faa'iidaystaan, ka aqbali ma doono. Haddii ay dhacdo qashin inaad soo dhigto oo hadda kadib wax la gelina, adaa kula xisaabtamayna haduu Ilaahay. Hadda dadka gawaaridii iyo qashinka meeshii maanta waa ka qaadnay. Qof bulshada meel kastoo kamid oo laami kastana waa kula xisaabtamaynaa. Marnaba ma ogolin qashin meel la dhigaa, sababtoo qashin haddaa dhigto waxaa fursad u siisay kooxaha amniga lidku ku ah, waxaa fursad u siisay inay dhib sameeyaan, fursad u siisay, sababtoo meel kasta waa laga soo xiray. Insha Allah tacala waxaan rajaynaynaa dhammaan bulshada degmada Yaaqshiid inaan iskaashanno, ka wada shaqeyno amniga iyo horumarka iyo nadaafadda degmadan 2024-na. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in nadaafadda degmada Yaaqshiid wax badan iska bedeli doonaan, aad nagula xisaabtami doontaan haduu Ilaahay. Dhammaantiin aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.